Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda qaranka, iyadoo ay ka wada hadleen hirgelinta heshiis iskaashi oo dhex mara labada waa saddexdaa waddan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqadii ka joojiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka, iyadoo xeerlaalinta qarankana uu u jeediyey in baaritaan ay ku sameeyaan. Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maanta kulan ay ku yeesheen loo qaybiyey hindisa sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, kaa oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalku. Akhbaaraadka dibadda daawadiila warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid a Midowda Africa oo ku baaqay in si deg dega looga wada xaajoodo qalalaasyaha siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday waddanka Comoros. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa aan idinkugu hayno. Anigoo Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhawaada mar kale. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo soo gaaray maanta magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa qaranka, waxaana ay ka wada xaajoodeen oo ay ka wada hadleen hirgelinta heshiis iskaashi oo dhex mara saddexdan waddan. Wariyaha iyaga Calibaashi Cabdullaahi Cabdi ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Warqana Gabyaho iyo Cismaan Saalax oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya Eritrea oo garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta uu kusoo dhoweeyey mas-uuliin uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka ayaa kulan qadaa waxay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Eritrea ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaallo ay ka sideen hogaamiyaasha dalalkooda. Sidoo kale wasiiradan ayaa intay ku sugnaayeen Muqdisho waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Booqashada wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Etoobiya ee ku yimaadeen Soomaaliya oo ahayd xoojinta xiriirka diblomaasiyaed ee saddexda dowladood, haddana waxa ay muhiim u ahayd dib u eegista horumarka laga gaaray heshiiskii iskaashiga ee bishii Sebtembar ee sanadkan hogaamiyaasha saddexda dowladood ku dhex maray magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Shir saxaafad ay wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dowladood ayuu ku faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad waxyaabihii kulamada kadib la isla gaaray.
The leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political and security.
Hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen horumarka saddex geesoodka ee ku salaysan iskaashiga dhaqaale, siyaasadda iyo ammaanka, waxayna isla qaateen joogtaynta dadaaladooda isku xiran ee ku aadan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Etoobiya waxa ay muujiyeen siday uga go-an tahay isbarbartaagga shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyahooda, iyagoo aada ugu haweyn dib u kabashada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen bulshada caalamku inay taageeraan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
United in support of the Federal Republic, federal government's efforts.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Wagna Gabyaho ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee gobolku u horseeday dadweynaha saddexda dal rajo wanaagsan, isagoo muujiyey siday u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Today we are here to coordinate and to evaluate what we really achieved within this.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qiimeyno waxaan ka qabanay wixii aan isla garanay bilo ka hor. Sidaa darteed saddexdeennuba waan ku faraxsannahay horumarka aan gaarnay. Sidoo kale wasiiradeenna booqday halkan ee Eritrea iyo Etoobiya waxaan soo gaarsiinay madaxweyne Farmaajo dhambaal aan uga sidnay ra-iisul wasaare Abi iyo madaxweyne Asiyaas.
For His Excellency President Farmajo, a message from Prime Minister Abiy and President Isaias.
Cismaan Saalax oo ah wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa sheegay in la isku waafaqay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midii siyaasadeed ee saddexda dowladood. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga hadlay isdhexgalka dhaqaale ee saddexda dal iyo iskaashigooda dhinaca ammaanka.
We respect the sovereignty, territorial integrity, and political independence of the three countries, but we are working.
Waxaan xushmeynaynaa madax banaanida dhuleed, midda siyaasadeed ee saddexda dal. Waxaan sidoo kale ka wada shaqaynaynaa isdhexgalka dhaqaale ee saddexda waddan, sidoo kale arrimaha ammaanka iyo nabadda ee saddexda dowladood, gaar ahaana Soomaaliya.
For the security and peace in three regions, in three places, especially in Somalia.
Tan iyo markii hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea isla garteen.
Iskaashi dhex mara dalalkooda ayay dad badan rumaysan yihiin in Geeska Afrika ay u horsoodi doonto wakhti iyo waxwada qabsi cusub. Cali Baasha Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaqada ka joojiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka, iyadoo markaasi uu ujeediyey xeerlaalinta qaranku in ay baaritaan ku samayso markaa eedeymo loo haysto wasiir ku-xigeenka. Agaasimaha guud ee wasaaradda tan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa telefishinka qaranka u akhriyey go-aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedda shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad ee dastuurka Soomaaliya xarfihiisa A, B, E, F iyo I, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo D ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna ku shaqayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Markuu tixgeliyey warqadda sumadeedu tahay XXIG/AJ.29/2018 ee soo baxday 17-ka bisha 10aad 2018-ka, kuna saabsanayd codsi shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuu meel mariyey qodobka koowaad: shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Qodobka labaad, waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lagu wargelinayaa inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si hufan oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyada oo lagu shaqaynayo gudaha xuduudda sharcigu uu tilmaamayo. Warqaddan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku qaatay ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalku. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa xildhibaanada loo qeybiyey hindise sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xildhibaanada la horkeenay hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo horey xildhibaanada Golaha Shacabka ay aqrinta koowaad u marsiiyeen.
Leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa hay-adaha ammaanka ku ammaanay dadaalkooda la xiriira sugidda amniga, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in wakhtiyada waddooyinka ay xiran yihiin ay xildhibaanada qaranka u fududeeyaan maridda waddooyinka.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahan nahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha xildhibaanada maanta loo qeybiyey loona baahan yahay inay soo akhristaan si akhrinta koowaad loo marsiiyo. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey howlaha kala duwan ee ay hayaan guddiyada Golaha Shacabka.
Waqti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada, idinkaa ka mas-uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhiirigelin u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Horseed, kuwa oo ku ciyaara magaca ciidanka xoogga dalka. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Ahmiyadda kulankani ayaa ahaa dhiirigelinta kooxda kubadda cagta ee Horseeda ku ciyaarta magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciyaartooyda kooxda iyo tababarahaba ku dhiirigeliyey inay sameeyaan dadaalkooda ay ku guulaysan karaan koobka. Jenaraal Daa'uud oo ciyaartii ugu dambaysay ay berri la ciyaari doonaan kooxda Banaadir. Cabdijoon waa tababaraha kooxda Horseed, waa kan isagoo ka dareen celinaya dhiirigelinta loo sameeyey.
Ninkaas waxaa la dhahaa Cabdullaahi Afgooye, wuxuu ka ciyaaraa khadka dhexe, isagana Afgooye degan yahay. Kubadda waa iska cad iyo madow. Run ahaantiina Horseed waxay la soo dheshay kooxda horyaalka waddanka haysato, kooxa oo xoog badan ay kasoo badisay. Runtii Banaadir Telecomna waa kooxaha waddanka ugu fiican ay kamid tahay. Waxaana rajeynaynaa guul weyn inaan ka keenno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Koobkan waa soo hoy doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah.
Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ciyaartooyga u ballan qaaday in ay mar kasta ay garab taagan yihiin kana caawin doonaan wax kasta ay u baahdaan.
Waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa inaad ku fakartaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leedahay iyo magaca uu ku leeyahay Jenaraal Daa'uud iyo aragtida dheerayd oo uu wakhtigaas qabay inay yeelato koox adduunka laga yaqaano ciidanka inuu yeesho oo uu ku faano. Maaha in qoriga keliya ku faantid, waa inaad suugaanta ku faantaa, waa inaad cayaarta ku faantaa, waa yacni dhan walba.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda Horseed u rajeeyey guul inay ka gaadhaan ciyaartooda ugu dambaysa oo dhici doonta maalinta Khamiista.
Haddaad guusha aad gaartaan waa laidin farxine insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin runtii. Waxay ahayd xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyaan rabaa, asiga iyo tiimkiisa runtii suurtageliyey abaabulkan ee quruxda badan in aan maanta meeshaan aan isku dhiirigelino, berritana ay tahay final stagekii aan kula ciyaari lahayn kooxda Banaadir. Waa koox adag, waa ogahay, laakiin waxaan filaynaa inaan idin sheeg adiga guusha ka gaarno aad iyo.
Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo koobkani loogu magac daray ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa aasaasihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, noqdana jenaraalkii ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelato sannadkii 1960kii ilaa 1965kii. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar soo baxay oo sheegayay inuu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in warka waxba kama jiraan uu yahay in looga yeeray isaga qudhiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Danjire Cabdullaahi Jaamac Maxamed Caydiid, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, isagoo waraysi siinaya warbaahinta qaranka ayuu arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Xidhiidh dhinacyo badan leh weeye oo muddo dheerna soo jiray. Safarkii ra-iisul wasaariha markuu ahaa madaxweynaha hadda jooga mudane Rajab Tayyib Erdogan uu 2011kii Xamar ku yimi, waxaa ka horreeyey dee xidhiidh aada u dheer oo taariikhi ah oo dal ahaan iyo dad ahaan bay naga dhexeeyey, oo diin leh oo dhaqan leh oo dhinacyo badan leh. Kanise wuxuu gaar la ahaa inagoo iska dhibaataysan ayaa marxalad adag ku jirna ayay inoo soo gurmadeen. Taas marka waxaa ka dhashay dee in safaaradihii dib loo wada furo, heshiisyo badan oo kala nooca la galo oo labada dhinacba ah, heshiisyo aada u fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada, dhinaca humanitarianka ama bini aadamnimada, waxbarashada, heshiisyo aada u badan baa labada wadan kala galeen ilaa 2011kii. Awoodo badan oo aynaan ogeyn baynu leenahay oo adduunku inaga danaynayo innaga, iyaguna sidaas oo kale technologyga iyo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo waxaasay leeyihiin. Marka xidhiidh win win ah oo labada dhinacba simannahay ayaa inaga dhexeeya. Dee maanta waa inaga gacan roon yihiin oo wayna caawiyaan, laakiin markay timaado diblomaasiyadda laba wadan oo dee xidhiidh siman le baynu nahay.
Warar baraha bulshada ay qoreen oo la xiriirtay in safiirka Soomaaliya ee Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray, Arrintaas maxaa ka jira? Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi arrintaas anigu warkama hayo, cidina iima yeedhin. Wax iska bedelay labada wadan xiriirkoodana inuu sii wanaagsanaado mooyaane ma jirin. 2 casho ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii Africa iyo Turkiga ganacsiga, forumkii Turkiya Africa, oo wasiirkeena ganacsigu kasoo qayb galay iyo wafdi badan oo ganacsato uu hogaaminayay. Annaguna waa ka qayb galay, safiir ahaan waan ka qayb galay. Madaxweynaha furay meesha, waa isku aragnay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, wasiirka ganacsiga iyo wasiirkeena ganacsigu way kulmeen. Maalin walba waa is aragna. Macnaha waxa deer problem oo hadda meelay ka bilaabmatay xitaa anu meesha warka xitaa uu salka ku hayo. Wax hadda sababi karaa labada wadan inay hadda ama isu yeedhaan ama wax isweydiiyaan dee meesha ma yaalin.
Hagaag, waa Cabdullaahi Maxamed, waa Cabdullaahi Jaamac Maxamed Caydiid, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay saddex dal oo Afrika oo xiriir qoto dheer ama xoog lahu oo haatan kala dhexeeyo dalka Turkiga. Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka, oonu qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Qodobo kale oo muhiimana waa inoo soo socdaan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa soo dhoweyn heer sare ah waxa ay u sameysay ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Sweden, Norway iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwaasi oo dalka u yimid inay ka qayb qaataan kobcinta isboortiga dalka, isla markaana ay kulamo saaxiibtinimo la qaataan qaar ka mid a kooxaha horyaalka koowaad ee dalka. Axmed Salaad Shiikho, wariyahayaga, ayaa noo faahfaahinaya.
Kooxdan oo ka kooban 25 xubnood oo isugu jira macalimiin iyo ciyaartooy ayaa lagu magacaabaa kooxda kubadda cagta ee ururka dhaqanka iyo isboortiga ee qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin UK, USA, Sweden iyo Norway. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta loo sameeyey ciyaartooydan ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayeen xidigahan dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo mustaqbal ku leh ciyaarta kubadda cagta.
Haddana sida aad la socotaan, isboortigu wuxuu leeyahay nidaam iyo wuxuu leeyahay kala dambeyn. Cid kasta oo rabta inay oo Soomaali ah oo rabta inay timaado Soomaaliya ka cayaarto cayaaraha kala duwan, hadday noqon lahayd kubadda cag, hadday noqon lahayd basket ama cayaaro fudud, waa waddankoodii, way imaan karaan, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada, anoo ku hadlaaya magaca xiriirka kubadda cagta.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay xafladda soo dhoweynta ciyaartooydani ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada casuumaadda ciyaartooydan oo dalka dibaddiisa ku dhashay inta badan ay tahay in ay soo arkaan dalkooda hooyo iyo in ay isbartaan ciyaartooyda ku sugan gudaha dalka si loo abuuro isdhexgal iyo isbarasho isboorti.
Ugu horreyn waxaa idin leeyahay dhammaan guud ahaan wafdiga cayaartooyda qurbaha, kusoo dhawaada dalkiinnii hooyo. In ay ciyaartooy Soomaaliyeed oo qurbaha in ay dalka Soomaaliyeed yimaadaan si loo dhiirigeliyo isboortiga Soomaaliyeed iyo baada dhalinyarada guud ahaan, isdhexgalka qurbaha iyo dadka gudaha dalka Soomaaliya ku nool, si dareen boholyow iyo xiise leh waan aqbalay. Waxaana laydiin diyaariyey sida jadwalka la idinkugu soo diray in aad la cayaartaan kooxaha dalka haddii Allaha awoodda leh ogolaado muddada aad joogtaan.
Daahir Cabdulaahi Jimcaale oo ka yimid dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dhalinyaradan ciyaartooyda ah ee dalka yimid. Waxaa markii ugu horreysay uu cagaha soo dhigay dalkiisa hooye ee Soomaaliya, waxaana uu ii sheegay in uu ka cabsi qabay in halkan uu yimaado, balse hadda uu door bidayo in halkan uu u soo guuro.
Saa umalaynayna maaha sida oo iga dhadhacsaneyd markaan umalaynayna maaha. Waddanka iga dhadhacsaneyd ee waddanka waa dhibaato, waa la isku dilaya, waxaas iga dhadhacsaneyd, laakiin waddanka waa inaa loo imaado waaye. Dadkii dadna ha dhegeysan adila inaa imaadid oo aragtid le waaye mahane dad oo waxaa joogaan oo wada fiican.
Nuur Xaaji Cabdiweli waa macalinka kooxdan. Waxa uu aaminsan yahay inuu ka adkaan karo kooxaha Elman, Horseed iyo Heegan oo inta badan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya.
Waa ciyaartooy akademig ah oo intaas sane banooni ku jiray.
Marka waxaan rajaynaynaa in aan ciyaar wanaagsan soo bandhigno. Taas ayaa shacabka u ballan qaadi karaa.
Kooxdan ayaa dalka joogi doonta ilaa iyo 30-ka bishan, waxaana muddada dalka ay joogaan ay ciyaari doonaan ciyaaro saaxiibtinimo. Axmed Salaad Shiikow, SNTV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu xusayay maalinta cunnada adduunka, taa oo lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Duuda ee dalka Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa faahfaahinta warkaa nooga soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu gaaray deegaanka Duuda oo ku taala duleedka caasimadda dalkani Jabuuti oo lagu qabanaya xafladdaasi, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan dada oo ka mid a dadka degan deegaanka Duuda, waxaana madaxweynuhu u gacan qaaday dadkii goobtaasi ku sugnaa. Xafladdan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirada waddamada shisheeye u fadhiya dalkani Jabuuti. Xafladdan ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey kusimaha wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay cunnada u qaabilsan ee FAO u fadhida waddankani Jabuuti, waxayna ka warbixisay ahmiyadda ay leedahay in wax soo saarka la horumariyo. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Xamadu Maxamed Caramis oo isagu ah wasiirka deegaamaynta iyo weliba ballaarinta maamulka, waxauna sheegay in deegaan walba oo ku yaalla dalkani Jabuuti ay si weyn ugu sameeyeen bajad loogu talagalay in dadku ay beeraha tabcadaan, dowladduna ay garab taagan tahay. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha, biyaha iyo weliba qiraadka badda, waxa uuna sheegay in wasaaraddiisu ay muddaba dadaal ugu jirtay sidii dalkani Jabuuti u gaari lahaa isku filnaansho dhinaca adeega wax soo saarka, isaga oo tilmaamay in kolkii hore dalkani uu ka keensan jiray waddamada dariska dhinaca qudradda kala duwan ee dadku ay isticmaalaan, hase ahaatee iminka la helay beero isugu jira kuwa macmala iyo weliba beero kale oo iyagu ah kuwa ku baxa wax soo saarka biyaha. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay tahay maanta maalin ku weyn caalamka oo dhan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Gaajadu waa halis wey, halis in laga ducaystay way tahay. Dhulkeennana qof dee gaajaa dishay oo uu ku dhintay laleeyahay annagu ma hayno, laakiin in kasta oo dhulku kulul yahay, in kasta oo Ilaahayna uu og yahay meesha uu wax kaa siinaya isagaa garanaya, meesha uu kugu kaa arsaaqayana isagaa garanaya. Bas taqwada Ilaahay unbaa la doonayaa. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja buu Ilaahay yidhi, wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel uuna ka filaynba ayuu ka arsaaqaa bale. Qur'aankay ku qoran tahay taasina. Waxa aan walaalayaal meesha iskugu nimidna waa aniga nii sheegay oo waxay ahayd, waxay tahay in aan sida adduunka aan soo dhoweyno maalinta loo qoondeeyey inay noqoto maalintii dooniga ee adduunka.
Maanta oo kale ayaa caalamka oo dhan waxaa laga xusaa maalinka cunnada adduunka, waxaana waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti sannadihii ugu dambeeyey wasaaradda beeraha, biyaha iyo weliba kheyraadka badda ay dadaal weyn ugu jirtay sidii shacbiga Jabuuti ay u noqon lahaayeen kuwo wax soo saarka ku dadaala. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Kulan ku aadan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta amniga ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolku. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa wadatashiga amniga, wada shaqaynta bulshada iyo xoojinta barnaamijka isxilqaan ee degmooyinka qaybta dhaca bartamaha gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta uu barnaamijku ka dhacayay waxaa lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo lagu muujinayay ahmiyadda ay leedahay in ummaddu ay isku tashadaan. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Sharmaake Maxamed Laadane ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
In degmooyinka dadka degan bulshadaba ay bilaabaan sidii ay u nalayn lahaayeen deegaanada, xaafadaha, waaxyaha, meel walba inay iftiin noqoto oo mugdigan tirada badan ee magaalada qabsaday uu isu bedelo meel iftiin ah, amnigana wax ka qayb qaadan karto. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaad waaxyaha iyo Iyo maaragtay maamulada degmooyinku ay xoog saaraan si loo iftiimiyo magaalada.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab waxa ay sheegtay in haweenka gobolka Banaadir ay mar walba u taagan yihiin horumarka dalka.
Inaan haweenka ku ammaano uguna mahadceliyo qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin nabadda, inaan ilaashanno ubadkeenna, xagjirka ka ilaashanno, argagixisada ka ilaashanno, maandooriyaha ka ilaashanno, inta nabadda inoo diidanna aan la dagaalanno. Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay daacad ka yihiin inay dalkooda ay jeclaadaan.
Agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cabdifitaax Cali Xasan ayaa tilmaamay in sababta kulankan la isugu yimid ay tahay in la iskaashado, la iskuna xilqaamo sidii looga shaqayn lahaa amniga gobolka Banaadir.
Sababta aan muxuu ahay degmooyinkaan isugu keenna waxay tahay degmo walbaba degmay deris la tahay, deris walbaba derisuu deris la yahay, dembigu wuu isu gudbaa. Degmadan qofka falka ka geysto, argagixisada dhibaatada ka geysato, degmo kale ayay u gudbaysaa. Waxaan rabnaa dadku inay isbartaan, xogta isu gudbiyaan. Brograamkana wuxuu noqon doonaa mid joogta hadduu ilaa yidhaahdo 17-ka degmo qaybaheeda kala duwan oo isaga gudbo. Marka waxaan rajaynaynaa isxilqaanka qaybta amniga waa muhiim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in qof dembiile ah uu shacabka ku dhex dhuunto, waxaana uu fariin u diray kooxaha nabadiidka ah oo ugu baaqay in hubka ay dhigaan oo ay dadkooda ka mid noqdaan.
Waxaan caawa idinku bishaaraynaynaa in dadkii faldambiyeedka geystay ee marxuum Axmed Dowlo dhibka u geystay in ay maanta booliiska Yaaqshiid ay joogaan oo lasoo qabtay, lasoo xiray. Annaga marna uma aqbali doono qof faldambiyeed geysta shacabka ku dhex dhuunto. Wakhtigii iyo xilliyadii dembi inta la geeyo shacabka lagu dhex dhuunto waa lasoo dhaafay. Qof walba oo faldambiyeed geysta waa in cadaaladda la saaro. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo kooxaha argagixisada lagu raad joogo, shacabkana ay noo tilmaameen guryahoodii, dhowaanna ayagana lasoo qaban doono. Marka waxaan leenahay kooxaha argagixisada ama dadkiina ka mid noqda oo qoryaha dhiga, nabadda qaata, ama idinkoo dhuumanaysiina laidinsoo qaban doonaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn uga shaqaynaya amniga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo hadda ay ka jirto soo kabasho horumarineed oo la mahadiyey.
Kulan loogu tacsiyeynayay dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wariyaha iyaga Xabiib Axmed Cali ayaa ka qayb galay warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Kulankan tacsida ah oo loogu duceynayay Allah u naxariistay Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo dhowaan isaga iyo dad shacaba oo aan waxba galabsan ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugaasyo, salaadiin, odadhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odadhaqameedyada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay kulanka ayaa bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley.
Ugaas Warsame wuxuu ku dhashay Ceeldheere Jasiire meel la yidhaahdo 1948-kii oo dhashay. Dugsiga usoo yar oo 7 jir ahaa la geeyey. Macallinkiisa waxaa la dhihi jiray oo ka qalin jibiyey Macallin Yarow aa la dhihi jiray. Wuxuu ku duugan yahay Jasiira agteeduu ku duugan yahay.
Aniga waxaan ku jeclaa asaga oo aad ugu fiicnaay, beenna ma yaqaanin, dhagarna ma ka siinin. Wuxuu rabana wuxuu ku leeyahy waa rabaa, waa qaadanaynaa. Wuxuu diidan yahay wuxuu ku leeyahay waa diiday.
Dhibaatada ay nagu hayaan argagixisada iyo shiddada amni Ilaahay inuu naga bixiyo, in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay isku duubnaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Isxaaq Maxamed Maxamuud ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay xil iska saari doonto daryeelka iyo garab istaagga odadhaqameedyada oo indho u ah bulshada Soomaaliyeed.
Geerida waa xaq, qof welibana wuxuu ku dhimanaa maalintiisa u dhimanaa. Dadka isku dayayaan inay waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed oo waddankan iyo dhibaatadiisa sidii loogu bixin lahaa u taagan, sacad kasta u jooga inay laayaan isku dayayaan, dadkaas ma dhammaanayaan. Waxgaradka ummadda Soomaaliyeedna saan ayay u joogayaan, waddankiina hore ayuu u soconayaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa shacabka ka codsatay inay iska soo dhex saaraan kuwa diidan nabadda iyo xasiloonida dalka.
Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dhibaatadii guri walba oo Soomaaliyeed ay taabanayso, Indhihii ummadda Soomaaliyeed aad tihiin odayaasha dhaqanka, in dadka Soomaaliyeed inay kuwa ku dhex jira iska soo dhex qabtaan una tilmaamaan hay-adaha amniga.
Imaam Maxamed Yuusuf oo kulanka soo xiray ayaa u duceeyey Allaha u naxariistay Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley iyo dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ku shahiiday qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhaba.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo. Intii dhimato oo Suldaan Warsame ka mid ahay oo magaalada Koonfur Galbeed ku dhimatay caasimadda, Allah u naxariisto, meel qabow Allah marsiiyo. Intii ka horraysana Allah u naxariisto, intan dhaawacantana caafimaad khayr qabta Allah siiyo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay xafladda qalinjebinta arday ka baxday jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, siduu noogu warramayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Inaad noqotid qof cilmiga iyo aqoonta uu bartay dabaqa oo ay ka muuqato, inaad noqotid qof akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba u dhisan.
Waa dufcadii ugu horreysay ee ka qalin bedelatay jaamacadda Alcimra, kuwaas oo bartay lix kolidood, waxaana munaasabad loogu dabaaldegayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Tirada ardayda qalinjabinaysa ayaa ahayd 240, waxaana muddo 4 sannadood ay soo wadeen si ay halkan usoo gaaraan, sida uu sheegay ku-xigeenka maamulka jaamacadda Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Jaamacaddu waxaa hadda u bilaabanayaa sanadkeedii afraad ayaa u bilaabanaya, taasoo muujinaysa 4 sano kadib inay maanta soo saartay arday gaaraysa 204 arday, kuwaasoo ka socda lix kuliyadood oo kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa ku dhiirigeliyey ardayda iyo jaamacadda inay la yimaadaan hal abuur si ay dalkooda wax ugu soo kordhiyaan.
Marka ugu horreysa aaday ii taabanaysaa inaan arko arday Soomaaliyeed oo qalinjebinaysa da'daas kale. Annagu waa idinka waaweynayno malayna markaan soo
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ay ka cabanayeen bedelashada jaamacadaha, balse wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in aan la ogolayn in ardayda xorriyaddooda laga qaado, taasna ay go'aan ka gaartay wasaaradda waxbarashada dalka.
Jaamacadaha waxaa ku sheegaya dhowr shay oo soo noqnoqday oo ah jaamacad inay ardayga ay xorriyadda ka qaateen. Ardayga iyo jaamacadda nidaam dowladeed iyo sharci ayay ku wada joogaan. Ardayga xuquuq buu leeyahay, jaamacadda xuquuq bay leedahay. Sidaa awgeed jaamacado badan oo aan halkan hadda aan fariinta ugu diray waxaa waaye arday ay scholarship siiyeen inayna xornimada laga qaadin karin.
Si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha dalka ayay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ku qaadatay laba ka mid ah ardaydii qalin bedelatay. Hase yeeshee waxaa maamulka jaamacadda uu sheegay inay ka shaqaynayaan soo saarista arday hal abuur leh.
Jaamacadda ardayda ka soo baxay sanadkan iyo sanadka horeba kalsooni buuxda oo runtii waxaan ku qabnaa ku saabsan waxbarashaday soo qabtaan. Haddii ay runtii waxaan xaqiijinayaa, badankooda waxaan xaqiijinayaa, haddii ay maanta imtixaan la fadhiistaan ardayda dibadda inay ka sarreeyaan ama eelada inay isku horjeedin.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka.
Midowda Afrika ayaa ku baaqay in si deg dega xal markaasi looga gaaro qalaasaha siyaasadeed dib uga soo cusboonaaday dalka Comoros. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali Cali Michael ayaa noo soo jeedinaya.
Dalalka ku boobay Midowda Africa ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah looga wada hadlo qallaasyaha dhinaca siyaasadda oo dib ugu soo cusboonaaday waddanka Comoros oo ka mid a wadamada Africa ku yaala. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo waramayaa in la dilay kadib markay isku dhaceen ciidamada ammaanka waddankaasi kooxaha mucaaradka oo iyagu mudaharaadyo ka sameynayay qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Anjuan ee waddankaasi ku taala. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Moses Faki Maxamed ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay danta dalka ka saramariyaan howlahooda gaarka ahi, mas-uuliyaddana la iska saaro xil guud si looga hortago dhibaatooyinka waddankaasi ka taagan. Dhibaatadu waxa ay ka bilaabatay aftida loo qaadaya dastuurka bishii Juulay, kaasoo ay soo afjareen in xilka madaxtinimo mar kasta uu u dhexeeyo saddexda jasiiradood ee ugu waaweyn ee dalkaasi Comoros.
Mucaaradka ayaa qaadacay xeer ay u arkeen inuu awood sharci darro ah siinayo madaxweyne Azali Assoumani ee haatan talada haya ee waddankaasi. Madaxweynaha waxa uu Comoros xukumayay tan iyo 1999-kii, waxaana dadka qaarkii iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan inuu sharci darro qaarkood u leexinayo. Madaxweynaha haatan talada haya waddankaasi Comoros ayaa dalka xukumay tan iyo 1999-kii, waxaana dadka qaarkii iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan inuu sharciyada qaarkood u leexinayo si awoodda uu u hay.
Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Axmed Cali Kaahiye ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan bahdi kala qayb qaatay anigoo isku duubanba dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.